Daraasad dhowaan ay daawacday xarunta caanka ah ee Pew Research Center ayaa waxaa lagu daahfuray xaqiiqo naxdin badan. 63% dhalinyarada da'doodii ay ka yartahay 30 jirka dalka Maraykanku waa kuwa doob aanan wax xiriir ah lahayn, waana heerkii ugu sareeyay taariikhda casriga. Isbeddelkani kuma koobna oo keliya dunida galbeedka. Wadamada Carabta, kuwa Afrika, da'da guurka ragga ayaa si isku wada mid ah cirka u shareertay. Guurkii oo kumanaan sano ka hor ahaa yoolka nolosha ee aadanuhu ayaa maanta isku beddelay mid dhalinyaradu in badan ay ka fogaadaan, da'dooduna ay sii siyaado. Su-aashuse waxa ay tahay, waa maxay isbeddelkani? Maxay ragga maanta intoodii badan ay u doorteen in ay keli ay noqdaan? Xitaa kuwa doonaya in ay guursadaan, maxaa ka hor istaagay sidii kuwii ka horay oo kale in ay u guursadaan? Si aynu u fahamno dhibaatada weyn, waa in aynu eegnaa xaaladda dhabta ah ee dunida, iyada oo aynu eegayno tirakoobyada iyo xogaha rasmiga ah ee hay-aduhu ay sameeyeen. Si aynu u fahamno, waa in aynu ogaanaa bilowgii hore saddex qaybood oo kala duwan in ay u kala qaybsan yihiin cilmi baarada arrintani la xiriira. Dhalinyarada qayb ka mid ah waxa ay ku jiraan xabsiga dhaqaalaha. Sida ay sheegtay hay-adda cilmi baarista dhaqaalaha guurka ee The Knock, celceliska qarashka arooska ee wadamada horumaray waxa uu gaaray in ka badan $30,000. Dalalka soo koraya ee Bariga Dhexe iyo Afrikuna waxa ay la kulmayaan si ku jaango-an noloshoodii culays lamid ah saamiga dakhligoodii oo aad uga badan kan laga filay si ay u guursadaan. Wadamada Carabta iyo Soomaalida xitaa meherka, qarashka xafladaha ee isdabajooga ah iyo qalabka gurigu waxa ay u baahan yihiin dhaqaale ninka dhalinyarada ah ku qaadan doonta 10 sano in uu ururiyo ama in deen weyn uu ku soo qaato. Tanina maadaama challenge dhalinyarada badankoodii aanay ka bixi karin ay tahay, waa sababta koowaad in badan oo ka mid ah guurka ay uga fogaadaan ama iyaga oo gaaray da'dii guurka xitaa aanay ugu dhiiran karin. Xaqiiqada natiijada jaamacadda Cambridge ay samaysay ayaa waxaa lagu ogaaday cadaadiska dhaqaale in uu yahay sababta koowaad ee ragga ka hor istaagta guurka. Marka wiil mishaar caadi ah qaataa loo soo hordhigo qarash u dhigma iibsiga guri oo idil, natiijadiisu waxa ay noqon doontaa in uu guurka ka fogaado. Arrintanina waxa ay keentay rag badan iyo dumar badan xitaa maanta in model ay noqoto in arooska dadka qaarkii ay ka fogaadaan, iyaga oo ku fakaraya: maxaa nafteedii 10 sano oo deen ama lacaga aan ugu bixinaya dad hal habeen oo cunto ah arooskaygii kasoo qayb galay iyo qarashaadka tirada badan si ay uga fogaadaan xaflad kooban oo dhaqaale aanan ku bixin? Sababta koowaad ee guurka ay uga fogaadaan ayaa ah dhanka iyo dhaqaalaha. Qaybta labaad ayaa ah dhibanayaasha sharciga iyo cabsida furiinka. Tani waa xujada ugu weyn ee sababta argagaxa ragga, khaasatan wadamada galbeedka. Maanta furiinku waxa uu noqday warshad ama industry weyn oo hantida ragga lagu burburiyo. Xogaha ay ururisay American Psychological Association waxaa lagu sheegay heerka furiinka dunida in uu marayo in u dhaxaysa 40% ilaa 50%. Xaqiiqada ugu yaabka badan ayaase ah ku dhowaad 70% furiinka dunida in dumarka ay codsadaan, yacni 90% gabadhu marka ay shahaado ay haysato. Cilmi baarisadu waxa ay tilmaamayaan si dhaqso ah guurkaasi inuu fashilmo. Tani ma aha aragti si gaar ah dadka shacabka ah ay sheegaan, ee waa cilmi baarista hay-adaha Maraykanku ay soo bandhigeen. 90% dumarka shahaadada haystaa marka ay guursadaan, guurkaasi ma uu sii noqdo mid sii nagaada, in yar un mooye 10%, laakiin waxa ay u badan tahay inuu fashilmo. Fashilkani guurkana marka wadamada la joogo, hantidii ragga waa aalad lagu burburinayo, waaba industry weyn oo lacaga laga sameeyo. Dad badan waxa ay arkaan maxkamadaha qoyska ee casriga ah si indhala'aan ah kuwa reer galbeedku in ay ciqaabaan ninka iyo naagtu marka ay kala tagaan. Ninku waxaa lagu xukumaa in uu bixiyo kalabar hantidiisii, iyada oo laga qaadi doono xaqa carruurtiisii, iyo in masruuf joogto ah in uu bixiyo, hantidiisuna qayb ka mid ah waa uu waayi doonaa. Waxaa xitaa suurtagal ah ninka isaga oo guri leh gurigiisii naagta in ay kala tageen aawadeedii in naagta ay degnaato, isagana Laga mamnuuco in uu xitaa u soo dhowaado, maadaama awoodaha guurka dhanka iyo sharciga ee wadamada galbeedka dumarka ay ku leeyihiin aad ay u xoogan tahay. Rag badan in ay halka ay ku guursadaan cabsi ay ka qabaan hantidoodii kala bar in la dhaxli karo iyo in ciqaabaad dhanka iyo sharciga in ay ku waajib ku noqon karto aawadeedii. Cabsidani nafsaaniga ahna waxa ay malaayiin rag ah ay ku qasabtay in ay guurka ay u arkaan dabin iyaga uu noloshoodii lagu burburinayo, dumarka nidaam u hiilinaya. Sidaasi darteeda ayaa la arki karaa rag badan oo ku fakaraya in aanay weligood guursan doonin. Natiijana haddii guurka la diido, laga fogaadana, waa macaasi iyo dhibaato. Waxyaabahanina waxaa asal u ah dadku in ay ka fogaadeen sharcigii Alle. Kuwa ka fogaaday ee caanka ku noqday ee muslimiinba aanan ahayn, maanta dhibaatadani ayay la nool yihiin. Dhexdoodu isma ay guursadaan, xitaa dhalmadoodii ayaa hoos u dhacday iyaga oo aanan isguursanin. Dadku waxaa la moodaa maanta in ay nool yihiin, laakiin waxaa badan sida bandemiga oo kale dadka kelinimada la nool. In badan oo dadka ka mid ah wax partner ah ama wax xiriir ah oo ay cid la leeyihiin ma jirto. Nolosha caadiga ah ee dusha sare ama shaashadaha laga arko iyo xaqiiqada rasmiga ah ee dadka ay ku nool yihiin, sida ay xogaha ay tilmaamayaan, farqi weyn ayaa u kala dhexeeya. Kelinimadanina maanta si daran waxa ay dhibaato culus ay ku tahay dumarka, oo heerka isticmaalka kaniiniyada antidepressionka ee dumarka aad ayuu sare uu u kacay, khaasatan dumarka da'doodii 30 sano ay kasii badan tahay. Waayo maanta kelinimadu waxaa la arkay in ay tahay cudur ka mid ah cudurrada laga dhaxlo ku noolaanshaha magaalada. Magaaladu waa ay camiran tahay, laakiin dadka tirada badan ee la arkayo keli keli ayay u nool yihiin. Qof kasta waa uu cidloonayaa. Xitaa qaarkood cid ay hab ay siiyaan ma ay helaan, oo in hab la siiyo oo keliya ayaa suurtagal ah in ay lacag ay ku bixin karaan qaarkood baahidoodii inta ay la eg tahay darteedii. Waayo hab isisiintu bani aadamka farxad, nashaad iyo waxa uu ka helaa xasilooni. Qaybta saddexaadna waa qaybta dhalanteedka baraha bulshada ku nool. Instagram-ka, TikToku si buuxda waxa ay qayb weyn ay ka noqdeen burburka fahamkii dhabta ahaa ee qoyska. Xog ay soo saartay shirkadda Tinder ama Dating App Analytics waxaa lagu iftiimiyey xaqiiqa aad u qaraar oo ku saabsan dabeecadda doorashada ee dumarka. Gabdhuhu waxa ay aqbalaan oo calaamad haa ay u saaraan oo ay siiyaan keliya 4.5% ilaa 10% ragga ugu sareeya dhanka muuqaalka iyo dhaqaalaha, halka ay iska diidaan 90% ragga caadiga ah. Waayo gabdhuhu baraha bulshadu waxa ay ka daawadaan nolosha dadka maalqabeennada ah, waxa ay ka daawadaan ragga jirkoodii uu dhisan yahay iyo kuwa oo hadiyado iyo gawaari qaali ah wata. Maskaxda dumarka ee waxyaabahani daawanaysana waxa ay u sabirtaa nolosha oo idil rajo ama target in ay hesho wixii shaashada ay ka aragtay. Sidani oo kale ragga laftinkoodii iyaguna waxa ay arkaan haween la soo qurxiyey oo filter ah oo nolosha dhabta ee reality-ga ka fog. Natiijana waxa ay noqotay dumarkii caadiga ah in aanay rabin ragga caadiga ah ee standardka ah ee dadaalaya ee wadooyinka lagu arki karo. Ninku waxa uu dareemayaa maadaama dumarka aanay xulanin sharuudihii gabdhaha ee maskaxdoodii lagu soo borgaraamiyey ee reality-ga ka fog, in uusan buuxin karin si kasta ee juhdi ama dadaal uu u bixiyo. Waayo gabadhu ma ay rabto nin standard ah ee waxa ay rabtaa kan qiyaaliga ah ee maskaxdeedii ay ku sabirtay, weliba kaas oo fake ah oo standardkii nolosha ka baxsan ee keliya shaashadaha iyo filimaanta jiliin wax un ku dhisnaa. Sidaana waxaa ku burbura nidaamkii doorashada ragga iyo dumarka, iyaga oo is arkaya haddana isma ay doortaan. Isqancin la'aantani iyo dhalanteedku waxa uu dilay isku tanaasulkii aasaas ku ahaa guurkii waalidiinta iyo dadkii inaga sii horeeyey. Tanina waa factor ka mid ah xabsigani baraha bulshadu in dhalinyaradu ay guursan waayaan, hadba midkani ayaa ka fiican ama kan kale. Xitaa kuwa isguursaday qayb ka mid ah sababaha guurkoodii uu u burburana waa isla Khiyaaligani beenta ah ee shaashaduhu ay badsadeen ama reality waxaanan ahayn oo loo sabiray. Bani aadamka dhabta ah ee noloshu waa dadka waddada ku nool iyo suuqyada, kuwa la arki karo, kuwa baraha bulshada ama internetka ku jiro. Meel fog ama cirku kama aanay imaanin, keliya waa dadkii waddooyinka dhex socday. Nolosha qofkuna haddii sidaa uu ugu beesgareeyo tan bannaanka uu ku arkay un uu raadiyo in uu dabacararo ama hadaf uu ka dhigto, farxaddiisii iyo xasiloonidiisii in badan ayay ka sarayn doontaa dadka kale ee xulashadoodii ka dhiga waxa ay shaashaduhu ay ka arkeen. Halkani waxaa ka soo baxaya cashar diini ah. Diinta Islaamku waxa ay dhistay xeer dahabi ah oo Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, waxa uu dhahay: guurka ugu barakada badan waa kan ugu qarashka yar, sidoo kalena ugu dhibka yar. Balse bulshada casriga ah waxa ay ku xadgudubtay sharcigii, waxa ayna adkaysay xalaashii, waxa ayna dul saartay qarashaad aad u tiro badan, faan iyo tartan aanan loo joogin. Cibro qaadasho iyo dhibaato aad u weyn oo laga sheekeeyay ayayna natiijo noqotay. Marka ay xalaasha qaali ay noqotona, qaanuunka raqiis in ay noqon doonto xaaraanta ayaa ku waajibay, oo maanta natiijadeedu waa mid la arki karo. Isbeddelkanina natiijadii ka dhalatay waxa ay noqotay maanta in kumanaan gabdhood guryaha waalidyadoodii in ay iska joogaan iyaga oo aanan guursanin, sababtoo ah raggii waxa ay ka baqeen guurka oo waayo maba ay awoodaan. Raggiina waxa ay u jihaysteen qayb ka mid ah dhanka iyo xumaanta iyo nolosha kelinimada. Tanina waa ciqaab dabiici ah oo bulshada gacanteedii ay isugu keentay, taasoo si toos ah uga hortimid nidaamkii naxariista iyo wehelkii Alle uu ugu talagalay aadanuhu. Iyaga oo naftoodii ayay ku adkeeyeen, waxaana la dhexalsiiyey qayb ka mid ah wixii ay sameeyeen. Natiijada ugu dambeysa ee laga dhaxlay ka cararista guurku ma ahan oo keliya murugo shakhsi ah ee sidoo kale khatar qaran iyo dabangoyn bani aadam ayaa maanta ay isku beddeshay. Qaramada Midoobay iyo Bangiga Adduunku waxa ay ka digeen masiibo ay u bixiyeen demographic winter wax loo yaqaano. Tusaale ahaan, dalka Koonfur Afrika heerka dhalmadu waxa uu gaaray rikoorkii ugu hooseeyay ee taariikhda dunida, 0.72, halkii loo baahnaa 2.1 in uu noqdo si bulshada ay u sii jirto, waayo ma ay dhalaan iyaga oo aanan isguursanin. Xitaa iyada oo zinadu free ay tahay, haddana dhalmadii hoos ayay u dhacday. Qof walbana kelinimo ayuu ku nool yahay, waana ciqaab dusha sare dadku aanay fahmi karin ilaa in ay la noolaadaan un mooye. Sidani oo kale, dalka Jabaan xafaayadaha dadka waaweyn ee maanta la iibsanaya waxa ay ka badnaadeen xafaayadihii carruurta. Sida caadiga ah, carruurta xafaayaduhu ay isticmaalaan waa kuwa si dheeli ah loo isticmaalo. Waxaa loo baahan yahay in heerka iibsiga in uu ka badnaado kuwa waaweyn, laakiin isbeddel ayaa imaaday, taasoo ah xafaayadaha dadka waaweyn ayaaba ka badnaaday kuwa yar. Isbeddelkanina waxa uu tilmaamayaa dad waayeela ah oo waaweyn in guryuhu ay joogaan, carruurtuna ay yaraadeen, waayo carruurtu daatada lagu ogaan karay waa heerka iibsiga xafaayadda. Xaaladanina si deg deg ah wadamo badan ayaa maanta kusii socda. Malaayiin rag ah maanta waxa ay u weecdeen in ay guurka ay ka fogaadaan ama arrimahaas oo idil, iyaga oo nolosha keliga ah doorbidaya ilaa awood dhaqaale ama ilaa noloshoodii isbeddel la taaban kara ay ka helaan. Waxyaabahani oo idil marka lasoo koobo, halka farin ee laga faa'idi kara ayaa ah: haddii aanan dib loogu noqonin fududayntii guurka, shuruuc cadaalad u ah ninka iyo naagta labadaba, iyo fahamkii dhabta ahaa ee qoysku, waxaa la gaari doonaa waqti qoyska uu noqdo sheeko taariikhda ku hartay, bani aadamkuna kelinimo uu ku dambeeyo, jiil aamusnaan oo sii dabargo'aya waxa uu gacantiisii uu ku samaystay aawadeedii. Waxyaabahanina waxaa asal u ah isbeddelka iyo cadaawadda beenta ah ee ragga iyo dumarka la dhex dhigo ee ku saabsan in dumarka feministi ay noqdaan oo xuquuq aanan ka maqnayn oo iyaga un jaabkoodii ay kala imaadeen in ay raadiyaan. Waxyaabahani waxa ay burburiyeen wada noolaanshihii iyo isku tanaasulkii heer wadamada qaarkood ee dumarka awooddoodii ay ku xoog badnaatay. Natiijo noocani oo kale ah laga dhaxlo oo dumarkii keli keli ay u nool yihiin, raggiina guurka oo idil ay ka fogaadeen, maadaama ay arkayaan maxkamadda in dhibaato ay kala kulmayaan. Asal ahaanna cidda sida weyn khasaare nidaamkani kala kulmaysana waa isla dumarkii bilowgii hore cadiifadoodii ku aadanayd xuquuq ayaa idinka maqan loogaga faa'iidaystay.
Arrintanina iyada oo si live ah dumarka ayaa maanta qiraya ee feminism u doodi jiray sida ay uga toobad keeneen fikradaha qariban ee waqti ay u ololeyn jireen. Ragga iyo dumarka xuquuqdoodii Alle ayaa simay. Ciddii u baahan xuquuqda dumarka iyo ragga in ay wax ka fahamto, kitaabka Qur'aanka iyo sunnada in ay daraasayso ama ay kala furto ayaa wax walba uga filan. Ciddiisa aanan ku qancin, isku daydaa in waxyaabo kale ee bannaanka laga keenay in ay ku dartana, haddii ay doonto waa ay samayn kartaa, laakiin natiijada ka dambaysa mar walba oo xeerka Allah laga fogaado waa wixii ku dhacay waddamada reer galbeedka. Haddii ay raacdana waa wixii ku dhacay waddamada reer galbeedka. Ugu dambaynna shallaay, walwal iyo oohin iyo murugo ayuu ku dhammaan doonaa, heer xitaa dadka ay u xiisaan fidradii saliimka ahayd iyo qaanuunkii Alle uu u dejiyey. Sidoo kale waxyaabaha ugu cajiibka badan ayaa ah ragga iyo dumarka diinta Islaamku ragga ayay siisay awoodda furiinka iyo mas'uuliyadda reerka oo idil, laakiin dumarka markii waddamada reer galbeedku awooddii furiinka ay siiyeen ragga iyo dumarku ay wada simeen, maanta waxa ay noqotay haddii la isguursadaba guurkaasi fashil ayuu ku dhammaanayaa. Sababta dumarka aawadeedii iyaga ayaa furaya, furiinkaasina natiijo waxa ay noqotaa gabadha iyo ninkuba in aanay ku faa'iidin. Furiinku xikmad weyn ayaa ku jirtay in Alle ragga uu u dhiibo, cagsigeedii nolosha oo idil ma ay jiri doonto, maadaama kala taga dhanka iyo dumarka cadiifadoodii ay sahlan tahay in ay ku dhisaan iyaga oo mustaqbal iyo meelo fogfog aanan wax ka fiirinin. Sababtoo ah laba qof oo qaangaar ah in ay guri ay wada dhistaan, sanado badanna ay wada noolaadaan, carruurna ay wada korsadaan, midkoodkan kale in uu qanciyo wax ku dhismi karaa ma aha. Isku tanaasul iyo isqancin iyo sabar ayaa dhammaan guriyaasha oo idil ay ku wada dhisan yihiin. Marka bani aadamka tiisii un in ay shaqayso uu bilaabo tanaasul oo idilna uu iska dhaafo, wax dhismi karaa ma jirto. Sabarkuna marka uu dadka uu ku yaraado waxa ay dhadhamiyaan natiijada miraha qaraar. Kuwa sabrana waxa ay helaan mirihii wanaagsanaa iyo geedkii weynaa ee la harsan jiray.